Maaragtay suu qurxooneed, maaragtay, waa la shirqoolay. Videoga marka arkay waa naxwla, waa ooye. Maxaa is dagaal waay warka iga dabageeya? Maxaa is dagaal waay warka iga dabageeya? I don't know. Idinkaa sheegaysiin. Istaahil ayadoo laba qof iska fiirsadaan oo meeshaas iska fadhida anaa u tagay soo moogid. Idhihi dhihi mayso hadda saasaytaba. Markhaati waa ka wada haydan Istaahil oo iska miskiin oo meel iska fadhido, ninkii yaraa ku waalatay anaa u koray oo la sheekaystay mogta ee gabadhii waaba tanba. Ba Istaahil anaa idin sheegay, dhegeysta, dadka idinku waa ka qaraxaysataan. Istaahil ma waalna, waxna kama qaldana. It's just gabar Soomaaliyeed oo magaalo kaliya degan ku codlootay, Carab ay dhibi jireen. Hadda ma aragtaa Soomaali heshay, internetka iskaga nafistaa. And I see nothing is wrong with that. Istaahil waa gabar miskiinada. Walaahi dadkan oo maanta dhan Istaahil way waalantay. No, Istaahil ma waalna. Istaahil waa qof caadi ah, wax laal wax ka qaldan ma jirto. It's just like Germany cabaar joogtay, because haddaa sheekadeedii hore aa u laabatid, keligeeday meel degan tahay, ma fahantay? Carab iyo balaaye ay dhex deganayd. So she's hilarious. Yaa Carabay dhex deganayd, Carabtiyaa dhibi jireen, Carabtiyaa dhibi jireen, Carabtiyaa gumaysan jireen. Naag Carabiyada qolka isla deganaayeen baa dhibi jirtay. Hadda waxay imaaday social mediaha imaaday, way iska nafistaa. Ha iska nafisto. Why you guys like qof kasta oo hadlaaya aa u dhehaysa wuu waalan yahay mise waxba ka qaldan? Nothing is wrong gabadhaasito. I don't know waxaa ka rabtay, ma ogi, iska dhamaadano. Style miskiin waaye gabadhaasito, miskiin waaye wallahi. Just like cidlo, markaa cidlo aad tahay, dadaanad garanayn aad dhex degan tahay, isku luqadaydan ahayn. I remember video ay leedahoon fiirsaday, I don't know still inuu ku jiro ma aqaano pagekeeda, nin Caraba iyadoo live ku jirta ku qaylinayay. Yep, Istaahil, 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 yep. So she's just like waana funny way style, waa jecla wallahi mogta videoyaasheeda markaa arko waa ku qoslaa because she's hilarious. Anna waxaa dadku dhahday way waalayihiin baa fahmi waaye. There's nothing is wrong haddaa waalan tahay oo madaxa u jiran tahay, because aniga kula hadlaya xataa I'm not okay, because Soomaali ahay. Every single one of us are mentally unstable, ma fahanti? But I don't understand what dadku u dhahdeen qofkan wuu waalan yahay, qofkan saas waaye. Dhab daaya gabadha, amaan siiya, amaan siiya. Oh my God, girl, I heard about your pregnancy. Congratulations. I'm not you, baby girl. Chill. Thank you, but I'm not you. I don't get pregnant unless I want to get pregnant. Yeah, she is. Soomaalida saasaba, whenever they see you having fun, waa inay ku dhahaan way waalan tahay, waxbaa ka qaldan, stress baa ku haya. Stresska u yaqaanaan cay mugtay, stress baa ku haya, san baa tahay. But I'm reading this book, yeah, and the thing that I learned the last 3 days waxaa waaye 99% dadku waxa ay ku dhahaan ay 20 mar horena waa idiin sheegay, dadku waxay ku dhahaan ay kugu caayaan 99% ayay ka qaldan yihiin. So markay ku dhahaan stress ba ku haya, that means ayagaa stressan. Markay ku dhahayaan "You're pregnant, she's pregnant," ma fahantay, ayadaa uur leh, because waxay raadinayaan inaad lamid noqoto, dhahdo, "Oh my God, yeah, I'm pregnant." Bitch, I'm not pregnant. I'm not you. I'm not you.
Kasoo xaaqday ayada cunug kasoo xaaqday. Yep. Naaga ku dhahay mataqaanaa dhilaa tayagaa wada dhilooyna. That's why naagaha ma aragtay maanta ninka qaawan dhila waayada ku haya ma aragtay, laakiin siilka ila leeyihin camal. Every single one of them is a dhilooyin weeye mogtahay, but they can be like dhilal aniga camal ah oo nool. Because ani waxaan ahay maku sheega xataa kuwii mataqaanaa, there are some of Somali girls that I know, yeah, they used to pretend to be dhilooyin so bad. And these days, xijaab bay xidhaan, they pretending like dad kale inay noqdaan. So I think waxaanay qofka Soomaali ugu indha adag, because since the day you saw me, I'm telling you dhilaan ahay until this day. And until the day I die, mataqaana, I'm gonna keep telling you dhilaan ahay because I will never change. For you. Waxaa xasuustaa naago lifeka inay la soo koraan mataqaana sidii gusay u rifaayaan uga sheekeynaya maanta waxay xijaabi. I'm thinking like, okay, good for you, whatever you do, people can change. I'm not saying people don't change. I'm not saying people don't change. People change, guys. People change because I change. Venti. But I'm not gonna wear hijab. Never. Never. Why don't I wear hijab? Is that what you're asking? Like, you just say why. I talked about many things. Why what? What are you talking about? Dagaalka. Who daga? Yes, dagaalooya. Guys, iga daba geeya. Why dhilanimada u jeceshahay? Let me tell you 25 reasons that dhilanimada u jecelahay. Dhilanimada waxaan u jeclahay mataqaana, I don't want to be like naag Soomaali camal oo meel fadhido oo maanta dhan naag kale ka sheekeynayso oo maanta kale maanta dhan mataqaanaa marna luuqa lagu waseeyo, marna sariirta lagu waseeyo, marna xaaraan lagu waseeyo, marna xalaal lagu waseeyo, 180 kale ilmoodoo kale bila aabaha haysata. I don't want to be faqri. I don't want to be single mom. There's nothing wrong with being single mom. Single momka are the best, ma fahanti? Waa naaga adduunka ugu adag, but I just don't want to be one of them oo lacag haysanin, waxba haysanin, oo stresska adduunka haysto, oo waxaan ku dhahay ninkii dhalay ilmaha dhinac ka caynaayo, adiga naag camal ay dhinac ka caynayso, hooyada dhinac ka caynayso, oo waxaasoo rafaad ku jirto, oo nafteedii ilowday, ilmahaasna waxba uma qabato, iyada waxba uma qabsato. I don't want to be like you, babe. I don't want to take advice islaanta hooyadaya ee gurigii mataqaanaa 1996 markay imaaday Yurub dowladdu dejiyeen still degan ee gurigeeda baranbarada ku jirto ee hablaheeda kastuumooyinka u dhaqda 20 jirka, but still wanna talk about me. I don't want to be like your mom. I don't want to take advice from your hooyo, because your hooyo ilmaheedana waxba uma qaban, ayadana waxba maysan qabsanin. Maan markay qof aragta meesha soo waxay ku leedahay 28 sano baan wadanka jooga. Maxaa qabsatay? Maxaad qabsatay? Maxaad qabsatay? Waxna. So dhilanimo actually waxay iga badbaadisay mataqaanaa every rafaad oy Soomaalidu leeyihiin, because haddaanan dhilo ahayn hadda waan cayilaan lahaa, afar shan ciyaaloo kala bilaa aabaan dhali lahay, because nafta dhan waxaan siin lahaa nin, because I know the only person oo marka uu isha shumiyo idhinkoodo. That's, and to be honest, mataqaanaa ma idin lama yaabayo, because I know how it feels, ma fahantay? Because marka qof ku naxariisanaya uusan jirin oo qof kaa naxaya uusan jirin, oo ma aragtaa aad aabahaa dadka markuu la joogo ku jecel yahay, hooyadaa dadka markay la joogto ku jeceshahay, walaalada dadka markay la joogay ku jecel yihiin. When you're by yourself, like, no one is talking to you, no one is talking about you, ma fahantay? Everyone is against you, mataqaana. Qof kasta aduu ka hadlaya, qof kula hadlaya ma jirto. Waxaan baad samaysay, saan baad samaysay, saan baad tahay. So marka tallaabada aad qaada mataqaana lagu criticize garaynayo, Waxaa kugu dhacaysa kalsooni daro, waxaa kugu dhacaysa cuqdad. That's why gabdhaha Soomaalida, mataqaana, ninkanay guursanaysaa, way fahmi waysa, way ka tegaysaa, ninkan kale guursanaysaa. I'm not judging you because wallahi wallahi beenaa umaleysaa, xaqiiqa iga tahay. Lagama ya like a lot of the times waa dhahaa, yeah, niman badan aad guursatiin, yeah, because I want to tell you guys, because I want you to, waxaan rabaa inaad isbedeshiin ood naftiina aad jeclaatiin, ma fahantay? Laakiin idinma maxkamadeynayo because I know meesha aad ka imaanaysid, ma fahantay? Because meesha aad ka imaanaysaa waxa weeyaan cidlo, waxaad ka imaanaysaa rafaad, waxaad ka imaanaysaa hoog. Naagaha Soomaalidu 99% waxay u guursadaan hooyooyinkooda iyo aabayaashood guryahooga inay, maxaan dhahdaa, ay ka cararaan. It's not like 99 of them, not 99, like 50% waxay u guursadaan guriga hooyadeeda iyo aabadeeda inay ka cararto iyo xorriyad hesho, ma fahantay? But like nolosha saas maha, ma fahantay? So dhilanimadeed waxay iga badbaadisay, ma kuu sheegaa, inaan ninkan ka tago oo ninkan kale iska raro oo ninkan guursado oo, maxaan ku dhahay, meher beeno laygu meheriyo oo shilin lacaga laysiinin oo lacag la-aan laygaga tago oon anigu wax kasta aan sameeyo, ilmaha iskuulka geeyo, ilmaha iskuulka aan ka keeno, ilmaha mataqaanaa markuu jiran yahay anu ka warwaro, markuu caafimaad qabo anigu aan ka warwaro, on everything aniga korkeyga saaran yahay. Maxaa aniga faaraha igeliyay? No, dhilanimadu waxay iga badbaadisay, mataqaanaa, every qashin Soomaali dhaqan ay iga badbaadisay aad ku jirto maanta adigu ku nooshahay. Dhilanimadu waxay iga badbaadisay, mataqaanaa, waxay isiisay freedom which I will never think what will they say, maxay i dhihi doonaan, maxay iga sheegi doonaan, because mataqaanaa xaarkayga afka gashanaya, because I don't give a fuck waxa iga sheegaysid. Dhilanimadu waxay iga badbaadisay, mataqaanaa, dhaqankii xumaay foolxumada badnaa inaan ugu jiro, mataqaanaa, koob shax camal, because a lot of you, mataqaanaa, koob shax camal aa ku jirtiin, kamana bixi kartiin oo biyo lagu shubay, because naftaada waxba uma qabsan kartid, because maanta waxaa ku fikirsa, mataqaanaa, alla maxaa liiga sheegi doonaa, alla maxaa lay dhihi doonaa, alla maxaasan laygu sameyn doonaa. I don't think about maxaa lay dhihi doonaa, maxaasan lay sameyn doonaa, because I don't give a fuck. So that's why dhalinimada u jeclahay. That's why dhalinimada u jeclahay, mataqaanaa, because I'm free. I can do whatever the fuck I want to do. Markaa rabo waa seexanaa, markaa rabo waa soo kacaa, markaa rabo waa qaylina, markaa rabo waa wastama, markaa rabo saa rabo, markaa rabo waa isqaawina, markaa rabo waa xirana, markaa rabo ikhtiyaar. I will never think like maxay i dhihi doonaa, maxay iga sheegi doonaa. I don't care, babe, ma fahantay? Wax allaale waxay igu soo kordhinaya ma jirto. I hope inaa, mataqaanaa, ogtahay the reason aan dhalinimada u jeclahay. Yep. And by the way, let me add you one more thing, yeah. One other thing aan dhalinimada u jeclay, mataqaanaa, siilkayga horaa loo soo gatay because meheraa laga soo qaatay. Yep. So marka siilkayga la gatay, what is like sababta aan aniga u gadan waayo maxay tahay? Make sense? Haddaaba adigu siilkayga gadatay, meher ka qaadatay, ka qayshay, dahab ka gadatay, ana maxaan u gadi waayayaa? What the fuck? Get the fuck out. Ka tag meeshaan, warkuma haye. So waa kaasito. Fahant? And mataqaanaa, marka laan ku sheego, when I'm saying something, yeah, cuqdada idin wada haysa waa jiran tihidiin, because waxaa tihidiin dad wada karkaraya oo cuqdad wada heeso oo nooc kale ah. When I'm talking, yeah, I'm not talking about you. I'm not talking about you. I don't know you, baby girl. I don't give a fuck about you. Chill the fuck down. Ma fahantay? I'm just answering qof su-aal i weydiiyey. I don't know waxa laga gubanaysid, ma aqaano. Isdeji macaanto, isdeji. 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 I hope you find your happiness. I am happy. I'm happier than you actually, but thank you. Thank you, babes. But one thing I know, I'm happier than you. You're welcome, my love. Gabartan saqaraanka depressionka haaya u duceeya, noloshay ka dhacday. Aamiin yaa rabilcaalamiin. Saqraamadaanu nolosha ka dhacday u duceeya. Thank you, abaya qurxay. I know waa nafistay, waa mahadsan tahay. It's funny, yeah? Like, waxaan fahmi waaya dadka nolosha ka dhacay say u egyihiin. Guys, please tell me dadka nolosha ka dhacay say u egyihiin. Because profileka qofkaas markaan fiirsho, mataqaanaa, she looks like qof nolosha ka dhacay, because I don't see anyone else oo nolosha ka dhacay other than her.
What's your thoughts on qurba sire? Abayo, I actually don't care because that will never happen to me. Yeah. But I could give you an advice, but you didn't ask for it. Kuwin salaam qaali waa ka qaad qurxay. Yes, because haddii mataqaanaa anaa ku sheegay, dhegeyso. Naagaha Soomaalida waa mataqaanaa waa naagaha adduunka ugu xaasidsan. Adduunka naag xaasida haddaad maqli jirta, mataqaanaa waa naag Soomaaliyeed. Adduunka naag Soomaaliyeed wax ka xaasidsan Ilaahay ma abuurin. Markaad cayilan tahay ku dhihi mayso waad foolxun tahay. Alla waa qurxoon tahay, alla badhidaadu si u dhaqaaqayso, alla garbaha markaa xirato garbo waxaan ku dhahay gidaarkaa leego geel inuu socdo camal adoo eeg ku dhihi mayso naa geel baad u egtay balaayo ku aragtay iscaatee. Lagama yaabo inay ku dhahdo waad qurxoontahay ku dhihi. Markaad shan ciyaala dhex joogto eed silacsan tahay, mataqaanaa dhibaatadaada ayay ku farxi moogtahay. Lagama yaabo inay ku dhahdo "Naa ninkan gugumaysanaya iskaga tag" ku dhihi mayso. Allo ninkaagu wuu ku jecel yahay ma iskala joogtay ku dhehaysa. Naagaha Soomaalida adduunka wax ka xaasisan ma jiro. So markay aniga imaadaan commentkayga, ma aragtaa, ay igu fardi baxayaan lama yaabo, because one thing I know waxaa waaye, mataqaanaa noloshooda ciriiriya ku jiraan, ma haystaan meelay ku nafisaan, because all they do waxaa waaye talk about other people. They live in a miserable life, yeah. Maanta dhan gurigaas ku xiran yihiin, maanta dhan waxay ka sheeg halka habeenay nafisto waa halka habeenay mataqaanaa aroos aado. Yep, ama habeenka saqraansan tahay ama habeenku nin wasaayo. Xataa nin markuu wasaayo ma nafisto, because ninka waxay u wastaa inuu ninku jeclaado ee jacaylay wasma jeceshaa uma wasto, ma fahantay? So markay aniga ii imaadaan, mataqaanaa ay caynayaan, lama yaabo, because waxaan ogahay, makuu sheegaa, inay ciriiri ku jiraan. Waxay ku dhahayaan, "Oh, I hope you one day gonna be happy." Adaa iska hadlaysid. You're not talking about me, you're talking about yourself, babes. Sheekada oo dumarku isku mid maaha hela imaan aniga, baby girl, waxaasiito, because cuqdada ku haysa, you just wanna defend yourself. I'm not talking about you. Horena waan kugu sheegay, kuma garanayo, ma fahantay? Just haddaan ka hadlo fikradeeda, macnaheedu maahan in adiga kaa hadlaayo ama adiga wax kaa sheegayo, ma fahantay? Isdeji. I'm just saying, like, ha ka sugin gabar Soomaaliyeed naxariis. Wallaahi billahi tallahi, naag Soomaaliyeed haddaa saxiib la tahay, mataqaanaa naxariis ha ka sugin. Naxariis mataqaanaa ha ka sugin, because lagama yaabo markaad wax wanaagsan haysato ama markaad qurxoon tahay, mataqaanaa inay ku support garayso. Markaad qurxoon tahay, mataqaanaa she gonna bully you, because that's waxaan ku cayilay. They just kept telling me, "Oh my God, ogayo baayo, waxaa loo maleeyaa in Libiya lagugu soo xirxiray. Allo lafahaaga qoortaa muuqmuuqda, alloogay xududka muruqaaga mid baa meesha soo baxay, Allah skeletonaa u eg tahay." Waxaan ku dhahay wixii baruuri hilib ay cunaya la cunayay, wixii baan ku cayilay. Wax ka xaasidsanaan ku dhahay Ilaahay ma abuurin. Marka caatoodo way ku bully garaynayaan, lagama yaabo inay ku dhahaan waa qurxoon tahay. Markaad mataqaanaa guur haddaa hadda la joogto, mataqaanaa ninku gumaysta oo naftii ku keenay, lagama yaabo inay ku dhahdo nakata. Waxay ku leedahay mataqaanaa, "Lo ninkaagu wuu ku jecel yahay, lo nin fiican baad haysataa," because gabdhaha Soomaalidu, I don't know waxay tahay, ma aqaan horta, naag oo dhan ba iska saasa. I don't care ama ha cadaato ama ha madoobaato. Naag waxaa loo sameeyay naag kale dhibkeeda inay ku farxdo. Ba naagaha Soomaalidu naagaha kale waxbay sii dheeryihiin. Faqriga miyaa? Jacayl la-aanta lagu soo korna miyaa? Dhaqanka xun miyaa? I don't know, whatever the fuck it is, there's something is going on, ma fahantay? So waa kuu sheegay, weligaa naag Soomaaliyeed naxariisa ka sugin. Naxariisa ka sugin naag Soomaaliyeed. Isna inaan ku dhahay mataqaana go oo banaanka aado nac oo huruuf oo, no, don't do that, ma fahantay? But just like, do not trust anyone, trust yourself, ma fahantay? Kalsoonida ama mataqaanaa naxariista aa qof kale ka sugaysa, mataqaana naftaada sii. 100 marna waa kuu sheegay, 24 hours habeenii maalin. Maalin dhaweed waxaa dhahdeen naftaadanba habeenii maalin ka hadashaa, nafta maxaa naga maqan? Wax kastaa kaa maqan, wax kastaa kaa maqan, because you don't like yourself. If you like yourself, mataqaanaa saa u egtaa umaday kateen.
Waxaas ciyaal ma dhali lahayn.